Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka guulaystay 38 murashax kadib markii uu helay codad gaaraya 214 xildhibaan oo ka mid ah 329-ka xubnood labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaase hubaal ah in xubnaha uu ka guulaystay ay eedeyn doonaan oo ay dhaliili doonaan sifo kasta oo ay ku timaadaba. Siyaasadda Soomaaliya waxaa caadi ka ah doorashada kadib in qofka ku soo baxa laga leeyahay dana gaar ah iyo xilal dowladeed oo aan dhammaan u wada qaybsami karin siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku geedaaman madaxweynaha cusub. Warbixintan waxaan ku falaqayn doonaa caqabadaha suurtagalka ah ee horyaalla madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 100-ka maalmood ee ugu horreeya xukunkiisa, taasoo ay kow ka tahay cidda uu ka dhigayo ra'iisul wasaaraha oo ay hadda u hanqaltaagayaan siyaasiyiin badan. Waxaa muuqata ugu yaraan 10-ka siyaasi ee waaya xilka ra'iisul wasaaraha inay dhaliili doonaan habmaamulka madaxweynaha haddii aan la siinin xilal kale. Sidoo kale waxaa caqabad weyn noqon karta rabitaanka gaarka ah ee maamul goboleedyada qaar oo ku salaysnaanaya cidda ay la doonayaan xilalka sare ee dowladda, iyadoo laga yaabo inay ku qanci waayaan cidda uu madaxweynaha u xusho wasiirka koowaad ee xukuumaddiisa. Labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland waxay noqon doonaan caqabadda ugu weyn ee rabitaanka gaarka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wajihi doono, maadaama ay gacan weyn ka geysteen codadkii uu ku soo baxay madaxweynaha Soomaaliya markii ay dhacaysay doorashada 15-kii bishan. Sidoo kale labadaas deegaan waxaa laga filayaa inuu ka yimaado ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, waana sababta dadaal badan ay ugu jiraan Axmed Madoobe iyo Deni inay galaangal ku yeeshaan cidda loo magacaabayo xilkaasi. Xilalka sare ee dowladda oo ay ugu horreeyaan golaha wasiirada iyo qadaraasyada mashaariicda oo ay saaxiibada qaar si gaara u doonayaan waxay noqon doonaan qayb kale oo ka mid ah halka ay caqabadda ka soo wajihi doonto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la filayaa in maalintii Isniinta ay toddobaadkan uu la wareego xafiiskiisa, waxaana xarunta madaxtooyada Soomaaliya ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyey ee xil wareejinta. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bilaabay geediga uga guurayo madaxtooyada oo uu deganaa 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Farmaajo waxa uu degay guri u karaysnaa agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ku yaala aagga aan la gudbi karin ee u dhow garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu saldhigtay aagga ay degan yihiin mucaaradka, waxaana dhici karta in sannado kadib uu buuxiyey booskii uu baneeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi ka soo guuray. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wadaa wadatashadii ugu dambeeyey ee magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la filayaa in magacaabista ra'iisul wasaaraha kadib uu madaxweynuhu isbeddel ku sameeyo taliyaasha ciidamada qalabka sida iyo maamulka gobolka Banaadir. Waraysi uu bixiyey toddobaadkan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku sheegay in 100-ka maalmood ee ugu horreeya maamulkiisa inuu wax ka qaban doono ammaanka, siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Siyaasi darteed wuxuu ku qasbanaan doonaa inuu la yimaado siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan oo la shaqayn karta, ayay leeyihin dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda. Dhaliilaha iyo eedeynta ee la kulmaan madaxda Soomaalida mar walba waa kuwa ku salaysan danta gaarka ah ee siyaasiyiinta kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa sugaya malaayiin Soomaali ah oo wajahaya duruufo kala duwan, waxaana u bilowday geedi cusub iyadoo ay ku soo jeedaan indhaha bulshada Soomaaliyeed.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.